Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan, waa telefishinka Sahan. Telefishinka Sahan waxa aanu dalka Hindiya ku booqan doonaa oo halkaasi khadka si toosa ugu jira Injineer Khaalid Daahir Muuse oo ka mid a injineerada waaweyn ee wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa. Muddooyinkii u dambeeyey dalka Hindiya ayuu ku sugnaa, howlo shaqa ayuu u joogaa. Ugu horeyn, Khaalid, kusoo dhawow Sahan TV.
Waad mahadsan tahay adiga iyo bahda Sahan TV ba, aad baan idin salaamayaa. Sidaad u sheegtay, waxaan ku sugannahay magaalo galbeedka waddanka Indiya ee loo yaqaano Axmedbaad.
Waa tahay, injineere, magaalada aad ku sugan tihiin, bal marka hore wakti intee leeg baa ku sugnaydeen? Inaad howlo shaqa u tagtay waan la socday. Maxay yihiin howlaha horta u joogtaan?
Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Waxaan u joognaa waxa weeye ujeedada safarka iyagoo annaga iyo injineero kalaba oo wakaaladda biyaha Hargeysa ka socda. Waxaan ujeedkayga safarkaygu yahay si aanu si dhow ula soconno samaynta riiga ay wakaaladdu soo iibsanayso. Waana markii koowaad ee wakaaladdu ay yeelanayso riig u gaara.
Waan gartay. Marka waa riigii ceelasha qodayay ee weynaa, riigagii waaweynaaye inta badan wakaaladu kiraysan jirtay ama wasaaradaha iyo dawladduba da ay kiraysan jireen ee aanay aan Somaliland wasaaradaheedi iyo dawladdeedu riig sidaa u weyn aanay lahayn, soo maha kaa?
Ha, waa kaas. Waxa weeyaan waa riig weyn oo riigaga waa wakaaladda biyaha Hargeysa ay kiraysan jirtay ah, sidaad hadalka u sheegtay, kaasoo imika hadda gabagabo ku dhow. Riigani wuxuu capacitygiisu waxa weeyaan inuu qodi karo ceelasha dhaadheer ee 600 mitir gaadhaya.
Waa tahay. Maxaad naga siin kartaa, injineer, warbixin bal naga sii riiga iyo qaybaha uu ka koobnaanayo, iyo mar haddaad soo hadal qaaday inuu 600 oo mitir oo hoose qodi karayo, waa riig weyn, bal markaa isaga tafaasiil naga sii, injineere.
Waa sax hello. Waxa weeyaan riigani waa riigaga waaweyn sidaan u sheegnay ee 600 ee mitir ah qodaya. Diameter ahaan ceelasha ugu waaweyn ee wakaaladda isticmaasho ama mandaqada Somaliland laga isticmaalo ilaa 10 inch markay ugu yar tahay ilaa 16 inch ayuu qodi karayaa. Waana riig aada u weyn oo aynu kaga raysan doono riigagii aynu karaysan jirnay. Riigan waxyaabaha aynu u dan leenahay waa inuu qabto inuu inoo qodo ceelo dheeraada oo kusoo biiri doona ceelashii hore ee Hargeysa isticmaali jirtay, islamarkaana aynu ku dayactiran doono ceelasha kale ee inaga xumaada.
Dhaqaale ahaan intuu ku kacayaa riigaasi qiimihiisu?
Riigan qiimihiisu wuxuu ku kacayaa $300,000, waxaana maalgelinaysa wakaaladda biyaha Hargeysa.
Waa tahay. Muxuu markaa baahidii wakaaladda biyaha Hargeysa muxuu ka tari karayaa riigani?
Sida aan u sheegay, riigu wuxuu qaban doonaa shaqooyinka ay ka mid yihiin inaynu heli doono riig aynu bilaash ugu qodanno wakaaladdu leedahay ceelasha aynu u baahannahay dheeraadka ee biyaha faafin doona Hargeysa, islamarkaana aynu ceelasha inaga xumaada aynu ku dayactiran doono markaynu kolba u baahano. Waxaanay ka mid tahay hawshan dadaalada dheeraadka ee wakaaladda biyaha Hargeysa ay ka fulinayso biyaha Hargeysa.
Injineer Khaalidow, waxaa jira in marka ama ay wax soo iibsanayaan hay-adaha dawladdu ama hay-adaha madaxa bannaan ee dalku, inta badan waxaa jira in waxyaabo kala dhiman iyo wax markaasi iska jiiba ay soo iibsadaan. Idinku Hindiya maxaa ku xulateen? Maxaase riigan shirkadda samaynaysa macluumaadka u soo raacdeen muxuu yahay ee Hindiya ugu tagteen?
Waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan si aan u hubinno horta quality-ga, markii hore waxaanu dooranay waxa khubaro u takhasustay riiga iyo injineerada ayaa isla kaashaday siday u kala saaraan riigagan waddanka yaala. Marka markii hore processka aan marnay kadib waxaa noo soo baxday riigii aan u baahnaa ee intuu qodayay iyo quality ahaan iyo quantity ahaanba wanaagsanaa. Shirkadii markaa ugu wanaagsanayd ayaanu dooranay. Waddankana dhowr riigoo ka shaqeeya ay keentay waanu soo eegnay oo waanu soo taabanay. Injineero kale oo iyaguna laga eegayo oo ku takhasusayna waa nala joogaan oo nala socdaan, oo qaybta birta iyo hadday noqoto iyo riiga shaqadeedaba.
Engineer Khaalid Daahir Muuse, waa arrin aada u weyn, waana maxay ahayd guul kolley wakaaladda biyaha Hargeysi ay gaadhay, mar haddii markii u horreysay taariikhda wakaaladda biyaha Hargeysi ay riigag soo iibsanayso, ay wax ku qodo, islamarkaana loogama faa'iidaysto dalka, meelo kalena wax lagaga qaban karo. Wakaaladda biyaha Hargeysa intii dambena mashaariic badan bay fulinaysay oo dhaamam waaweyn leh, oo dhaamka Kalqoray oo ah dhaamka ugu weyn dalka, Hargeysa oo biyaheedii aada loo ballaadhiyo, toddobaadada u dambeeyey laisku xidhayay systemkii dambe ee cusbaa iyo systemkii hore, iyo weliba power stationka weyn ee Geed Deeblo isna wax badan laga qabtay oo imika mashaariicdii solarto kale ay u bilaabmayso. Muxuu uga dhigan yahay riigan hadduu u yimaado wakaaladda biyaha Hargeysa?
Waad mahadsantahay Hello. Wallahi guul weyn bay uga dhigan tahay. Wakaaladdu waxay markii horeba raadinaysay riigag noocan oo kale ah inay iyadu yeelato, waayo iminka markay ceelasha qodanayso ee contractorkii la siiyo ceel, wuxuu in muddo aaba ku qaadanaysaa halka ceel, halkii ceel laga tusaale ahaan halkii ceel iyadoo bil lagu dhamaynayo ayay ka qaadanaysaa in 3 bilood ama 4 bilood ceelkii uu contractorkii ku qaato. Halkaana khasaare ceel iyo waxaa imanaya khasaare maaliyadeed. Iminka kulley waxaa laga raysan doonaa khasaarihii maaliyadeed iyo khasaarihii waktiga badan ee naga qaadanayay. Marka meeshay doontay ka baari kartaa wakaaladu ceelal halkaa. Markaa mandaqada Geedeeble iyo mandaqadaha kale u dhowe, Laastuure iyo Horehaadle, dhammaantood inta laga baaro ceelasha ayay meeshay doontay ka qodan kartaa. Markaa muhiimad aada u weyn ayuu leeyahay biyaha caasimadda Hargeysa.
Khaalid Daahir Muuse, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Injineer Khaalid Daahir Muuse oo magaalada Axmedaart ee dalkaasi Hindiya isagoo jooga aanu khadka telefonka kula xidhiidhnay. Aad iyo aad baad umahadsantahay Khaalid, sida waraysiga aadna siisayna waad ku mahadsantahay, iyo waxyaabaha cusub ee wakaaladda biyaha Hargeysi ay dalka kusoo kordhinayso, riiggaasi ugu horeeyo, oo iyana aanu idinku mahadnaqayno oo idinku hambalyeynayno.
Aad baad umahadsantahay, aad baan kugu mahadnaqanaa adigana iyo bahda Sahan TV, waanan idin soo salaamana.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Injineer Khaalid.